Asalaamu calaykum. Hey Google, yihi af Jarmal maxaa lagu dhahaa? La markaan ma weydiinayna. Waxaan kula wadaagi doonaa waxaadan arag sida uu caalamka, yani ma ahan xitaa caalamka muslimka ama caalamka Carabta keliya ma ahan, qof walboo damiir leh sida uu ugu qoslaya shamaatada loo sameeyey micnaha xulka Jarmalka. Aniga intaan kubad arkayay, ha noqoto naadi caadi ah sida maalan Real Madrid, Barcelona, saasoo kale, ama koox xul matalayso, weligay ma arag caalamku inuu isku raacay hal mar nacaybka xul. Yani xul laga yaabaa xitaa aniga taban laga yaaba aan taageeri jiray sanadyo ka hor, laakiin xala farxad aan la seexan waayey markii laga badiyey ee koobka adduunka laga cayriyey. Ma qiyaasi kartaa sida aan dabcan dad noo yaqaan af Jarmalka ay noo tarjumeen? Hadda si toos ayaan kula hadlayaa, shaashadda ayaan duubayaa, micnaha wax horyaala ma akhrinayo. Sida uu soo tarjumay qof Jarmalka yaqaano, in xitaa saxaafadda Jarmalka ay qoraysa ee sportska ka hadasho in aan noqonnay micnaha sida ay leeyihiin wax caalamka uu ku qoslo. Gaar ahaan waxay adeegsadaan bariga caalamka ayaa nagu qoslaaya. Dabcan bariga caalamka markay leeyihiin olama jeedaan muslimiinta iyo Carabta keliya ulama jeedaan, waxay ula jeedaan bariga caalamka, Shiinaha, Jabaan, Aasiyada Koonfureed oo dhan. Dabcan Aasiyaanka sidaan arkaynay way ku qosleen, sababtoo ah anshaxumadan caalamkaas kama jirto. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo iyo sawiro iyo yani tweetya laga sameeyey oo arrinkan ku saabsan caalamku in uu ku qoslay xulka Jarmalka. Tusaale ahaan, yarkan lagu magacaabo Moxamed Alkacabi oo ah saxafi sportska ka hadlo, dabcan ninkan weliba wuxuu ka qayb galaa barnaamijyo ama uu xitaa wax u qoraa barnaamij lagu magacaabo Chiringuito, saasoo kale Spain caan ah, iyo saxiifad kaleo dabcan Spanish ah ayuu wax ku qoraa. Sidoo kale yarkan tweetkan uu soo qoray aad ayuu internetka ugu faafay, isagoo leh micnaha calankiinni ha iloobina markaad sii baxaysaan, calankii dabcan iyaahu ah, calankii dabcan qowmkaas. Dabcan hoos waxaad arkaysaa ku dhowaad nus milyan like inay saareen, 70,000 iyo micnaha 70,000 oo qofna ay retweet sii sameeyeen, sii faafiyeen, halka 15,000 oo qofna ay iqtibaas ku sameeyeen, micnaha ayagoo qoraal sii raaciyey. Yani hadda markaad commentiyada aragto, dad waxaa yani saxafiyiin midkan inkastoo ku jeesjeesay Qadar weli adinka ka yani saxafiyiin caalamka. Tweetkan aad buu u faafay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabo kale oo cajiib ah. Barnaamijkan waxaa lagu magacaabaa Almajlis, majlis micnaha Qatar. Barnaamijkan kanaalkan caanka ah qanaat Alkas lagu magacaabo aad ayuu caan u yahay wadamada Carabta. Waxaa la dhihi karaa waa mid ka mid ah barnaamijyada sportska kuwa ugu caansan, macnaha saasay u fariistaan, kuraas kuma fariistaan majliskaas caadiga. Haddaba sidaan ayay u sagoontiyeen, ayadoo weliba muuqaalkan saxaafadda kala duwan ee caalamka ay sii qaadatay. Aan kuu daara wax yar.
حضري.
Xadari, Cisaam Alxadari oo goolhaye Masri caan ahaa okaa Xadari. Bye Germany.
ما تسوي انت؟ لله الحمد خالد، الحمد لله رب
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin ayay leeyihiin, xaq ayay u leeyihiin runtii, sababtoo ah Jarmalka siday ugu jeesjeesayeen, micnaha gaar ahaan markaan ka hadlayno kubadda ama xulkooda iyo ragga oo xitaa coachkooda Hans Flick wuxuu lahaa haddaan koobka adduunka ku guulaysana Qadar kuma dabaaldegayna, kuma dabaaldeg, micnaha dhaqankooda, jiritaankooda ku jeesjeesayeen. Marka in alxamdulilah uu dhaho ku farxo waa shay dabiici ah oo micnaha Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
الحمد لله رب العالمين.
Sidoo kale saxaafadda caalamka markaan ka hadlayna in arrinkan sii qaadatay, sidoo kale saxiifaddan waxay leedahay Qatari TV micnaha ayaa mocking ku sameeyey, jees jees, maskhara ku sameeyey xulka Jarmalka, ayagoo afka qabsaday. Dabcan sawirka xulkana halkaas uu yaallo, yani arrin muujinaya dabcan sida loogu farxay. Runtii aniga ma arkin ayaan filayaa markaan ka hadlayn tusaale ahaan bii'adan hadda aan joogo, ama Carabta ha noqdaan ama xitaa aan dhahna muslimiinta oo dhan, ayan kaanu weligood ma arag ayagoo isku raacay macnaa sidaan u faraxsan. Yani waxaad moodaa Qudus in la xoreeyey. Shay cajiiba, sababtoo ah bini aadamka sidaan mar sheegin, cid walboo ku yasayso, cid walboo kuu aragto in aad ka hoosayso dhaqankaada, yacni qawaaniintaada, in ayaga ayna ku soconaynin, runtii waa saasoo kale in loogu farxaa. Waana arrin muujinaya runtii wacyiga inuu weli faafayo. Micnaha muuqaalkan waan kula wadaagi doonaa cajiibka. Sidoo kale muuqaalkan yarkan micnaha wuxuu ka sameeyey, micnaha maalan wuxuu ka dhigay tusaale ahaan nin galbeed oo imaaday Qatar, wuxuu leeyahay gaari baan rabaa inaan wado. Ninka Qadarga marka wuxuu ku leeyahay gaariga meeshan midig ayaan ka wadnaa, laakiin waddankaadii waxaa laga wada jiray bidix.
Uu leeyahay ninkaas imaaday, no, bidix seeda maxaad ka wadaa? Laazim bidix, micnaha midig maxaad ka wadaa? Laazim waa inaan bidix ka wadaa. Aniga waddankayga sidii laga wada jiray wax iga galay qawaaniintiina ma aqaano. Arrin muujinaya micnaha qabweyninka iyo khatrarsada. Wax yar aan ku yara daayo oon sii socon doonaa.
Good morning, Qatar. I'm here to rent a car.
Good morning, my friend, and welcome. What kind of car do you need?
I don't know, really. I just want it so I can drive on the left side of the road.
Keliya waxaan rabaa gaari, waxaan rabaa inaad iga karayso dhinaca bidixda laga wadaayo, macnaha darawalka dhinaca bidixda uu fadhiyo, steerinka uu ku yaalo.
My friend, you can't drive on the left side of the road here in Qatar.
Why not? I
Kana uu leeyahay micnaha Qatar dabcan gawaarida dhinaca midigta ayaa laga wadaa, bidix kama wada kartid.
do it all the time in my country, innit?
I understand, but here we only
Waxa iga galay macnaha sidaas, waxa iga galay mala waddankayga dhinacaas bidixda ayaan ka wada jirnay.
drive on the right side of the road. It's illegal to drive on the
Are you mad? Mate, are you telling me that I can't do something over here because it's not legal, even though it's legal in my country? That's mental, innit?
Well,
Yani waxaad ii sheegi karta dabcan sida xitaa yani arrinkan hadda qosolka ee majaajilada aad oo aragto runtii waa mid ayaga dhab ahaan ay u sameeyeen. Yani hadda ninkaas wuxuu leeyahay, ma waxaad i leedahay shayga waddankanaga caadiga ka ah waddankiina waa ka mamnuuc? Arrinkan kaama yeelaayo, waddankanaga waa ka caadi. Yani hadda tusaale ahaan qawaaniintan anshaxumada ay la wareegayaan, yani wadamadooda haddii caadi ka yihiin intaa waa ka mamnuuc, laakiin waa annaga wax iga galay ma lahan ay leeyihiin. Yani tusaale ahaan goormay ahayd 94-tii miya saas oo kale Ingiriiska mar koob adduun miyaa lagu qabtay? Yarto xaggee ahayd meesha lagu qabanayay? Yani yar 94-tii xaggee koobka adduunka lagu qabtay? Ingiriiska maa lagu qabta mise waxay ahayd Maraykanka? Yani xaggee ahayd? Allah almustacaan. Mise 94-tii Euro miyaa wax saasa lagu qabanayay? Ma Ingiriiska miyuu ahaa? Yar micnaha saxafi yani Ingiriis ah, midkii Cristiano Ronaldo wareysanayay oo u jawaabay arrinkan, micnaha asaga xitaa aqli xumadan la yaaban. Yani wuxuu yidhi Ingiriiska wax yar ka hor arrinkan wuxuu ka ahaa mid illegal, micnaha wuxuu ka ahaa mamnuuc, Qatarna waa ka mamnuuc. Marka sida hadda muuqaalkan yarka ee majaajilada uu soo koobay, wax yar aan sii socono. Sidoo kale yarkan saxafigan Robert Carter wuxuu leeyahay Jarmalka haddii ay haysan lahaayeen Muslim player badan xoogaa inta hadda ka siira badan, sida isagoo micnaha Mesut Ozil oo kale, yani waxbay samayn lahaayeen. Markii kuwaas yani cajalada laga reebo, yani Masaarida waxay dhaheen cagala, yani dadka mataqaanaa, yani hadda مثلا qoom kida ayaga khalaas hebel ama waxaas waa cajala cagala, yani khalaas. Micnaha laacibiinta Jarmalka haddii muslimiin ay ku jiri lahaayeen akhlaaqda barto waxbay samayn lahaayeen. Ninkan Khaalid Aljaasim, Khaalid Jaasim, barnaamijkii aan ku lahaa majlis ee aan kuusoo yaro sheegay, micnaha ninka xiriiriyey weeye ama micnaha sameeye ugu caansan. Wuxuu leeyahay Almania tuwadic albutuula, waxay ka baxday ama yani laga tuuray koobka adduunka, jamaahiirtana waxay wadataa sawirka Mesut Ozil ayagoo afka gacmaha saaraya, yani shamaata, ayagoo shamaata ku sameynaya xulka Jarmalka. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal kuwa Jarmal oo caytamaya oo leh Taalibaan ayaa tihiin. Sidoo kale gabadhan Maryam Al Thanida ee inta badan activeka ka Twitterka waxay leedahay 11,000 oo like, yani sida iyadoo tusaalehaan usoo qaadanaysa oo kale, yani dhalinyarada Kenyaatiga lahaa metro this way, metro this way, airport this way, airport this way, micnaha khalaas baaba inuu kala wada yani. Sidoo kale yarkan lagu magacaabo Moxamed Sacduun Alkawaari waxaad ku tilmaami kartaa akhlaaqdii luga leh, yacni cid walba oo taqaana ninkan dabcan waa insaan aad iyo aad muxtaram oo weligiis afkiisa wax xun kama maqlaysid. Saasoo tahay wuxuu yidhi yani caado nooma ahan shamaatada. Shamaatadana dabcan alimaam Ashaafici waa ka yidhi yani fa ina shamaatata alacdaa'i balaa'u, micnaha shamaatada, micnaha wuxuu yidhi caadadeena ma qof micnaha musiibo ku dhac xataa cadowgaada hadduu yahay inaad ku faraxdo, micnaha shamaatada waa taas, micnaha ma ahan caadadeenna. Laakiin maxay ahayd? Carabta ayay la dagaalameen xaqooda inay micnaha koob adduun martigeliyaan sida cid walba ay u martigeliso. Kubadda cagta ayay ka tageen ayagoo wax kale xoogga saaray. Sidaas darteed akhlaaqdanada iyadoona ayna noo ogolin ayuu leeyahay shamaatada, haddana waxaan leenahay cala almataar yalla airport this way. Yani sidoo kale ma og tahay muuqaal waxaan kuusoo wadaa, yani xitaa saxaafadda Jarmalka sidaan soo yara sheegnay, xitaa saxaafadda Jarmalka waxay leeyihiin laacibiinta micnaha waxa keenay inay fashilmaan, makiinaduhu inay shaqayn waayaan, waa in aslan laacibiinta yani Jarmalka madaxa loo geliyey shay ayna shaqo ku lahayn Oo macnaha soo jeedkeeda iyo tarkiiskooda dhanba qaatay. Yani laacibkan wuxuu ku jiraa dagaal, garoonka gal, gacanta afka saaro, calankan qaad, inta ku xiro, yani saxaafadda wuxuu arkay tarkiiska dhan ayaa ka baxay, macnaha wax focus ma saari karo. Yani hadda tusaale ahaan ani af Jarmal ma aqaano dabcan, aan carabiyeyna. Yani sida uu leeyahay, yani calaamadaas one love-ta ah ee garabka ay ku xiranayeen wuxuu ah buu ku leeyahay shay aanan loo baahnayn, yani lama rabin, sababtoo laacibiinta aslan waxaan ayay xoogga saarayeen, hadda kubaddii iska iloobeen, arrinkan lama rabin. Wax yar muuqaalka aan kula waan ku tusi doonaa, profilekayga aado aan kan yani fiiriya kuwo Jarmal ah, fiiriya waxay ku bilaabayaan ayagoo caytamaayo, waxay leeyihin Taalibaan. Dhalinyaro waxay u jawaabayaan haysto sawirka Mascuud Ozil. Dabcan waa markii laga badiyey, waxaa loola jeeda micnaha ay ka baxeen groupkooda, caytamayaan calanka ayuu Mascuud Ozil sawirkiisa rabaa inuu qabtaa.
Ó, os alemães tá revoltado, ó.
Inuu ku dhaguu rabo inuu dagaalamo Jarmalkaas. Sawirka Mascuud Ozil bara inay xoog, laakiin dhalinyarada bax ayay dhaheen, bax ayay dhaheen dhalinyaradan. Ana maxaad noo malayseen? Yani maxaad noo malaynaysaan? Yalla imshi min hina ay ku dhaheen. Yani fiiri, wuxuu leeyahay Taalibaan, yani muslimiin ayaa tihiin adinka iyo Mascuud Ozilba, Taalibaan ayaa tihiin, ana wax naa galay ma lahan, Taalibaan ayaa tihiin. Iyo kelmadaha cayda afkiisa ka baxaya. Yani waa nin cad, insaan siday dhahaan micnaha Jarmal mutaxadir ah, laakiin akhlaaqdiisa wataa. Sidoo kale sawirkan aad ayuu internetka ugu faafay, muujinaya arrin micnaha Jarmalku in ideolojiyadda noocay ahaataba, haddii ay noqoto naaziyad iyo haddii ay noqoto midaan hadda anshaxumada qoomuluudnimadan, in ay rabaan in ay wax walba soo dhexgeliyaan, micnaha fikirkooda inay socodsiiyaan. Hadda tusaale ahaan waa 1938-dii xulka Jarmalka oo dabcan xilligii Adolf Hitler qaadayo, yani taagayo calaamadii naaziga, yani sida hadda kuwan afka ay ugu xirtaan oo kale. Sidoo kale sida micnaha kuwan hadda 2022-ka ay afka ugu xirteen iyo kuwaas, yani farqi uma dhexay. Mid walba wuxuu faafinayaa ideolojiyad yani anshaxumo ah, micnaha naazinimo, bini aadamka lama aqoonsanin, yani cirqi aari ayaana la dhahaa annaga bas khalqiga Ilaahay kaloo dhan waa inay addoonnoo noqdaan. Micnaha aarinimada, yani naazinimadu waa saas. Yani aslan Hitler markuu ku duulayay Midowgii Sofiyeetka wuxuu rabay Ukrainkan iyo waxyaabahan Ruushka inay noqdaan keliya addoon warshadaha ka shaqeeya, sidii Raaykhda saddexaad ay ugu noqdaan yani shaqaale raqiisa. Sidoo kale sida haweeneydii wasiiradda arrimaha gudaha Jarmalka Nancy kida kida magaceedu saas ahaa ay ugu xiratay micnaha gacanta, ayuu sidoo kale Hitler gacanta ugu xiran yahay swastika, calaamadii naaziga. Sidoo kale waatana taa ku xiratay. Micnaha haweeneydan waxay samaysay, macnaha dabcan mar dhowr mar ayaan ka hadalnay, wuxuu soo koobaya caqliyad yani iyo wax badan ayuu soo koobayaa, khiyaanu soo koobaya, wuxuu soo koobayaa micnaha isciyaaleyn, wuxuu soo ciyaalka inkastoo beri ay ka yihiin tasarufaadkan. Dabcan waxay soo koobaysaa yani mas'uulad la karaameeyey, labisan, dharkeeda xiran, yani xitaa securityga, xitaa haddii ay sidaan kusoo geli lahayd waxaa la ilaha waa geesinimo, laakiin jaakad ayay xiratay. Meeshaan ayaan imaaday, markii gudaha aan galay oo la ifasaxay gudaha galay, dabcan fariistay meesha loogu talagalay dadkaas inay fariistaan, madaxda loogu talagalay, ayaan calaamadaas soo bandhigaya. Micnaha arrin muujinaya fulaynimo yani iyo dhabarjabinimo. Marka yani qaacido yaro waxaa jirta ah iyaak weliga inaad ka tanaasusho qayda anmula, in yar ciddadaas afkeeda in la eg inaad ka tanaasusho karaamadaada iyo sharaftaada. Micnaha cid walba bini aadamka waa kan hadda, cid walba maxay u nacabtahay? Micnaha maxay ugu dad badanoo xitaa xulka Jarmalka taageersanaa ayaa dabaaldeg seexan waaya xalayto, sababtoo ah cid walbo ku yasayso wax karaame looma muujiyo. Cid walbo ku micnaha dhaqankaada yasayso, jiritaankaada yasaayo, yacni qawaaniinteeda rabto inay xoog kugu socodsiiso, wax ixtiraama ma mudna. Waana waxay la kulmeen Jarmalka. Waxaan rajeynayaa dabcan mawduucan wuxuu iska ahaa ka dhac ka deg yaro toos ah, micnaha dabcan waxaa la jeedaa yani aan sii diyaarsanayn, si toos ah aan shaashada u duubayay. Intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.